Baddaasaa rabaaba, Berbereygaa haysataa soo maa. Aniga bisha sagaalaad. Marxaba, diyaar.
Bonjour, j'aimerais vous souhaiter le bienvenu à toutes les Djiboutiens qui sont à la République somalilandaise, et spécialement à Gabiley. Je vous souhaite une très bonne rentrée scolaire pour bientôt, Inch'Allah, et je vous salue tous.
Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga saddex.
Magacayga waa Hodan Maxamed Cumar.
Hodanay, maanta waxaad joogtaa Gabiley Library baad joogtaa, Gabiley National Library baad joogtaa. Kulankan waa kulankii afraad, sanadkii afraad loo qabanayo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Gabiley. Bal ka warran maanta farxadda.
Farxadeeda lama soo koobi karayo. Maanta waa maalintii ugu horeysaan imanaya library-ga.
Gabiley goorma timid?
Waxaan nimid iyadoo ilaa 3 sano, laakiin waan kusoo xagaabaxaa saas. Sanadkii saddexaad aan imanayo.
Gabiley intaad joogtay waxyaabaha kugu la yaabka badan maxaa ka mid ah?
Waxaa iga mid ah waxaan arkay wax kaste oo ila yaabaa.
Dadkaagii reer Jabuuti ka
Dadkayga reer Jabuuti hee.
Maxaad maanta fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dadkayga reer Jabuuti
Farxad iyo
Farxad iyo wanaag baan dirayaa, barwaaqo, kusoo dhawaada library-ga.
Faransiiska ma taqaantaa?
Ha.
Wallahi ma ku taqaantaa? Waaya, Faransiis ma ku diri kartaa? Warbixin ma ku sheegi kartaa? Maanta waxaan joogaa Gabiley, bal Faransiis.
Aujourd'hui, je suis à Gabiley, à la bibliothèque de Gabiley. Voilà, je vous souhaite une bonne.
Maanta waxaan isbaranaa dadka reer Gabiley iyo waxaan isbaranaya dadkii reer Gabiley iyo dadkii reer Jabuuti. Bal Faransiis ku dheh.
Je me présente, le gars de Gabiley, voilà.
Gabiley waa magaalo qabow, waa lagu soo dhaweeyey.
À Gabiley, c'est froid, c'est frais, c'est bien, venez.
Waxaan rajeynayaa inay halkan yimaadaan dadka reer Jabuuti oo dhan, cid kastoo doonaysa inay jawiga bedeshaa sanad kasta.
Je vous souhaite de venir à Gabiley, voilà.
Marka intaa laga yimaado, kolley dadka reer Jabuutina way ku fahmayaan, iyaga ku fahmaya. Anugu Faransiiska ma aqaan, laakiin haddii luqad kale ku hadlayd ama Ingiriish ama Carabi markaan ku fahmi lahaa, laakiin Faransiiska ma naqaano xaggayga. Dad badan oo yaqaanana way jiraan. Faransiisku xaggiina ma luqadda koowaad buu ka yimid mise waa luqadda labaad?
Far Soomaaliga yimaado waa luuqadda saddexaad. Waxaa ka horeeya Carabiga iyo Angleega.
Marka waxaa ugu horeysa Soomaaliga.
Soomaaliga, amee Soomaaliga, Carabiga, Angleega, iyadaa ku dambeysa Faransiiska.
Iskuullada ku barataan?
Iskuulladan ka baranaa.
Manhajka lagu dhigaa miyaa?
Haa, waan ku dhiganaa.
Manhajka English ma ku bixin?
Waa lagu dhigtaa Ingiliish, Carabi waa lagu dhigtaa, France waa lagu dhigtaa, haa.
Way iskuul grade?
Na iskuulka magaciisa Ibso.
Grade ma form 1 ma 8 ma?
May. Maaha. Waa.
Idinku soo dhigataan systemka?
Anagu waxaan u dhiganaa systemka imika ayaan u dhiganaa. Faranseega waa lagu badan yahay, xagga Soomaali laguma hadlo, waa lagu badan yahay Faranseega.
Way Soomaaliga ka waran, isaga muu adag yahay mise iska caadi?
Waa iska caadi, laakiin yar dadku hadlaysa, laakiin inta badan laguma hadlo.
Waxa luqadda ugu badan aad ku hadashaa waa
Waa Faransiiska, macala xafada Faransiiska lagu wada hadlaa markaas.
Marka waa luqadiina commonka ee lagu
Waa luqadda commonka lagu wada hadlo, haa.
Maanta dad Faransiis tigi leed ka waran?
Fiicnaan lahayd, ma fahmi lahaa.
Wallah communication baad la sameyn. Way fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa?
Sida oo Soomaali oo dhan maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa je vous souhaite.
Macnaheedu muxuu yahay?
Nacam, Soomaali anu yar ma yaqaani, laakiin Haa, iyagaa macnaysan doona.
Iyagaa macnaysan doona. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayna. Halkanna waxaa weeyaan waa kulli kulanka waa la qabtaa sanad kasta, waa timaadaan. Adigu ku dhaw 3 sanaa timi soo ma?
Haa.
Waan ku salaamaynaa, aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Hay.
Waan salaamaya ku dheer reer
Salaamaya reer Jabuuti, kusoo dhawaada.
Maanta waxaanu ku nimid kulankan u dhexeeya reer Gabiley iyo reer Jabuuti. Marka hore kulankan muxuu kaaga dhigaya farxadda ka hor?
Farxaddeeda lama soo koobi karayo. Gabiley baan joogaa, waa kaas.
Markiiba saa timaad wey?
Aniga sanadkii afraad.
Mas 4-tii sano waa timid?
4 sano nimid.
Sanadkii afraad sanadkan ee la qabanayo.
La qabanayo.
Way Gabiley markii kugu horreysa timid waxyaabihii aad ka xasuusto maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah, jawi macaan tahay, dalxiis laakiin badan ma lahan. Ma fahantis, waa kaas iyo nasitaan de.
Laakiin Berbera ma tagtay?
Yaa, Berbere may, ma aadin.
Weli ma aadin?
Weli ma aadin.
Berberina mar badda lugta soo gelisaan rajeynay.
Baddaasaa rabaaba, Berbereygaa haysataa soo maa.
Goormaad noqonaysaa?
Aniga bisha sagaalaad.
Intaana tegin Berbera soo
Marxaba, diyaar.
Way Dadka reer Jabuuti badankoodu ma Gabiley bay yimaadaan mise Boorama yimaadaan, Gabiley yimaadaan, Arabsiyo, meel walba yimaadaan miya?
Meel walba yimaadaan, haa, way u soo xagaa baxaan.
Adu sanad walba halkan baad timaadaa?
Halkan baan u yimaadaa, halkan baan ka noqdaa. Waa kaas.
Dadka reer Gabiley ka waran?
Reer Gabiley aad buu u fiican, u wanaagsan yihiin, maasha Allah, waa dad fiican weeyaan, soo dhaweeyaan.
Waxyaabaha lagugu soo dhaweeyo cunta ahaan hadday noqoto iyo sooriya ahaan maxaa ka mid ah?
Bariis iyo jikin, bariis iyo jikin.
Baashan galbeed ka baxda xasiida ma arag?
Waan arkay, waan cunay. Waa kaas, macaan.
Ka waran jawiga si guud Gabiley?
Jawiga qabow weeyaan wallahi, macaan uuna cajabiyey. Waxaaba sanad kasta ugu soo noqonaa sidaas weeyaan.
Maxaad bulshadii reer Jabuuti fariin u diraysaa maanta?
Halkaasaan iga soo salaamayaa dadkaygiio.
Ma taqaanta adu Faransiiska?
Faransiiska, haa.
Waan salaamaya dadkayga.
Je vous salue.
Inta badan marka nimanka aan dadka reer Jabuuti aan waraysanno, luuqadda inta ma fahmaysin miya?
Luqadiina aan si fiican ma fahmno.
Waayo.
Way nagu adag tahay, isku luqad ma naho.
Hadalkayga yara adag.
Hadalkiina, haa, waa adag yahay hadalkiinu.
Dadka reer Jabuuti ku dhashay unbaa halkan yimaada miya mise cid kasta way timaada halkan?
Cid kasta way timaadaa, waa kaas.
Soo xagaa baxdaa.
Way soo xagaa baxdaa.
Ugu dambeyn maxaa fariin diraysaa?
Yaa?
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa kaas, waan soo salaamayaa.
Reer Jabuuti oo dhan.
Reer Jabuuti oo dhan iyo Gabiley oo dhan, Somaliland oo dhanba.
Haye.
Waa kaas.
Dalkaagii labaad kusoo dhawow.
Dalkayga labaad, marxaba, waan ku dhow yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Gabiley National Library oo kulanka isbarashada dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Gabiley u dhexeeya aan maanta kala qayb galnay. Halkan waxaa taagan macallin Safa oo ka mid ah macallimiinta dadka reer Jabuuti, dalka Jabuuti ayay wax ka dhigtaa. Waa macallimad soo xagaabaxday oo maanta ku sugan magaalada Gabiley. Macallin Safa, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaalood, mahadsan tahay.
Sharaf bay tahay bal inaan maanta waraysi wada yeelno. Kulle in badanna macallimiintaan waan waraystaa oo xogtooda waan hayaa, ardaydaadina ku daawanaya. Marka bal farxaddaada iyo ma garanaysaa dareenkaaga kulankan muxuu yahay, sideed uga qayb gelaysaa, sidee ugu soo diyaar garowdeen, kusoo dhow.
Waan dhawahay walaalood, mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamaya horta, maxay ahayd, bahda Galad Media, aad baan ii salaamaya. Inkastoo dee Hargeysa nooga timaadeen, waan Gabiley nagu soo dhaweynayna anagoo reer Jabuuti weliba. Maxaa maanta waxaa jira kulan isbarashaa jira oo loo sameeyey dadkii reer Jabuuti soo xagaa baxay. Marka maxay ahayd, maanta kolley waa la isbaranayaa dee, ininkuna waad ugu horreysin barashada. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Jabuuti ee soo xagaa baxday sanadka. Waxaan salaamayaa ardaydeydii, waxaan salaamayaa waalidiintii. Dhammaantiin waxaan leeyahay dee isku soo noqod, waan soo dhownahay khalaas hadee toole. Aduu bishan dabayaaqadeeda waa la noqon hadee toole.
Macallin horta ma macallin secondary baa tahay mise macallin primary?
May, macallin primary.
Maadada dhigtaa?
Maada male, primaryga wallahi. Haa, waa la dhigaa.
Luqadee ku dhigtaa?
Waxaan ku dhignaa Faransiis dabcan. Wallahi.
Haddaan maanta ku odhan Faransiis, luqadda Faransiiska dhambaal ku dir, anigu aanan fahmayn, ma fahmi, aday macnayn doonee, maxaad ku dirlay?
Bilay adigana ku yar xantaa de, adiga samaxaysaa soo ma? Waxa Bonjour, j'aimerais vous souhaiter le bienvenu à toutes les Djiboutiens qui sont à la République somalilandaise, et spécialement à Gabiley. Je vous souhaite une très bonne rentrée scolaire pour bientôt, Inch'Allah, et je vous salue tous.
Adaa fahmiyadii.
Ay koley waa salaan uun. Waxaan u rajeynayaa isku soo noqo dambe oo iskuulka dhammaan dhawaan la gali doono. Iyo salaan uun, waxba kale. Walaahi horta dhowr jeer waan imiday. Laakiin imika waxaan ka maqnaa muddo 8 sano ah ayaanan ha Gabiley aanan imanba totally. Waxaan imika laakiin waa markii ugu horeysay muddo dheer ka bacdi aan imaado.
Gabiley maxay kaga duwan tahay gobollada kale Somaliland?
Walaa horta dhowr gobol oo Somalilandna waan maray, inkastoo dhowaanba Sheekh iyo aan ka imiday iyo Berbera aan tegay oon ka imiday oon ma aduu dalxiis yar u tegay. Gobolo badan waan maray: Gabiley, Borama, Hargeysa, Sheekh iyo imika waxa ii intaa barigana dee ii maxayd iyo Berbera. Marka horta Gabiley waa meel aad u degan, inkastoo imika aad u dhisantayba oo 8 sano qof ka maqnaa unbaa garan kara dee inta maxay ahayd waxa kusoo biiray. Marka aad bay u dhisantay, aad bay u degan tahay, waa meel cimilo qabow. Cid kastoo rabto oo reer Jabuuti inay timaadana waan soo dhaweynaynaa dee.
Macalimad baad kulli, macalimadu qiimaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi macalinimadu qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah inaad leedahay shicib badan. Haa, aad meesha aad joogsatidba qofku garanayaa jooga, waalid baa jooga, arday hore aad ugu soo dhigaysaa jooga. Marka kolley macalimiintu way ka shacab badan yihiin cid walba. Meel kasoo joogta baa lagu salaamaya, waxaa leeyahay Allah waa macalimadii, Allah Allah baa lagu leeyahay.
Weli ardaydaadii qaar ma yimaadeen Somaliland?
Horta shalay maaban arkayayba qaar ka mid ah ardaydeedii oon meelaha oo meel restaurant isugu soo galnay. Marka kolley macallimiinta ka shacab badan yihiin dadka kale. Ninka nagu daba xigaan malaynayaa kolley.
Way shacbiyadaada kolley waxa ugu weyna noloshaada, hamigaa ugu weyn muxuu yahay nolosha?
Nolosha hamigeyga ugu weyne horta waxa weeyaan inaan arko awlaadaydoo faraxsan oo dee maxaa heday meel nolosha ka gaadho aan anigu isleeyahay Allah waa ilmahaygii. Inaan arko. Waan leeyahay, haa, wiil iyo gabadh baan leeyahay. Waan salaamayaa Muntahiya Mubaarakna, aad baan u salaamaya iyo xaajigii dabcan, yaa ilaawey isaga.
Markii aad waraysiga aan gelaynay adigu lahayd alla biluu xaajiga arkaa.
Dee horta kolley markaad marwo tahay inaad dhulkaa kasoo muuqmuuqato waa lagaaga qurux badan yahay, laakiin imika kama maarmaan bay noqotaa ay soo qasbatee yo oo dhammaantiin.
Reer Jabuuti kolley waa dad qiimo leh, waa dad aanu aaminsanahay, waa dad qiimo leh jooga oo dad xariira leh. Inay dee magaalada Gabiley yimaadaanna, ma Gabiley baad badan mise horta Boorama iyo Gabiley iyo ilaa Arab?
Wallaahi horta Somaliland oo ku dhan reer Jabuuti waa yimaadaan, si aadana way yimaadaan. Maxay heday inkastooy Boorama iyo Hargeysana iga yar badan yihiin. Ha. Intaan Gabiley joogay ma horta wax la yaab laba kama arag. Horta inaan ka arki doono uma malaynayo, Ilaahay bana ma tusa wax la yaab badan. May, waayo lahjada dee anigu ma waan iska fahmaya. Kolley waa dad Soomaali oo meelaan ku kala maqanaya ma jirto, laakiin wax la yaab leh ma jiro.
Aad iyo aad baan macallin ku salaaminaa. Waxaan insha Allah anagana guul bay noo tahayna maanta ayna soo wareysanay. Weliba macallimiinta Somaliland baa dee ku dhex wareegayay, haddana macallimiinta Jabuutina maanta wareystay, farxad bay tahay.
Wanaagsan, sidoo kale walaal, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waan i salaamaya. Ya bonjour waa subax wanaagsan dee.
Hadda tush kala carray. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Gabiley National Library. Waxaanu ku sugannahay kulanka loo qabanayo bulshada reer Gabiiley iyo bulshada reer Jabuuti oo sanad kasta la qabto, isbarasho iyo magaranaysaa gorfayn ay iska warramayaan isbarashadooda iyo magaranaysaa loo soo dhaweeyey dadka reer Jabuuti. Halka waxaa taagan gabadh reer Jabuuti ee walaal ku soo dhaweynaya. Ee maanta waxaanu nimid kulankiina maanu ka soo qayb galnay magaalada Hargeysa, aan ka soo baxnay ba inaan kala qayb qalin doonay. Markala soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waan dhawowyahay, sharafaadka is sharaftay eed isoo dhaweysay aad baan kugu mahadnaqayaa. Gebilina dee meel ciyaara maaha, waa la wada garan, ninkii garan baa garan. Waa sanad kastana waanu imanaa, waa sanadkaygii saddex shanaad ee halkaan imiday oo xidhiidha. Halkaan librarygana dee farxadda ka dhacday, isbarashada ka dhacdana mid lasoo koobi karo maaha, waa mid Gebileyna u gaara.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshada reer Gabiley aad ku xasuusato maanta maxaa ka mid ah?
Waxaan ku xasuustaa horta inanka librariga ah, aad baan u salaamaya Mustafe, sharaf weyn buu dhankayaga iyo cizi ayuu leeyahay, waayo waa ninka kulankayaga jecel, waa ninka ururkayaga jecel inuu wax noo abuuro, waxyaalo badan noo abuuro, na soo dhaweeyo. In iska daa wax kale, anaga ciyaalkayaga maalin loo qabtaa oo xaggan aan ku ciyaarsiinaa, loo keenaa, farxad badan ma soo kobi karo. Hadda bishan markay dhammaato waan noqonay, waan noqonaynaa dool xagaagaan soo baxnay, maasha Allah.
Waxyaabaha markaad Gabiley timid kugu layaa ka badnaa ilaa imaka maskaxda kusoo dhaca maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid ah in dadkii reer Jabuuti oo luqadayda mar la yaabo oo nagu idhaahdo, "Hii, waa maxay soo sheekeynayaan?" Inkastoo de anagu reer Jabuuti nahoo hadallada Faransiiska naga dhex galo, way nala yaabaan oo waxay idhahdeen, "Waa maxay sidani? Afkiini baad ilowdeen, afkiini baad ka tagteen," bay nagu idhahdeen. Waa doon, waa waxaan dee afkii aan la qabsanay weeyaan.
Faransiiska si fiican buu taqaantaa?
Maasha Allah.
Maanta waxaan ku sugan Gabiley, maxaa lagu dhahaa?
Maanta, je vais prendre avec mes amis et tout, je suis à Gabiley. Machallah, ça passe bien. Il y a de notre culture qui vient ici pour jouer. Machallah, ma koobi karo farxadayda.
Reer Jabuuti oo dhan aad baan u salaaminaa. Idee kulankan muxuu idinka dhigay ka farxad ahaan?
Kulankan oo kale qiimihiisa ma koobi karno, waayo walaalahay baa noo soo proposeeyey, inamadii reer Gabiley baa noo soo proposeeyey. Dee mar kastaba waan ku faraxsannahay, mar kastoon imanana saaba noo soo dhawa. Maalintii ugu horreysa waxaan maaha, 5 sanaba intaasaan qabnaa. Inanka Saleemaan Mustafe waa inamada dee nagu soo dhaweeya. Anaguna Jabuuti saisleeg markay yimaadiin waan soo dhaweynaa. Waa kada farxad baan ku sugannahay. Dalkaygii labaadna waan joognaa, maasha Allah. Somaliland waa dalkaygii labaad, waan taagannahay, mar kastana waan joognaa. Dee raaligelin iyo farxadda inigaa nila wadaagina.
Ugu dambeyn maxaad bulshada fariin u diraysaa?
Ummadda, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaan leeyahay, dadka reer Jabuuti iga hadhow, Gabilaan iskugu imano sanadkaa sanadkiisa.
Bishaa bisheeda, ayaanta ayaanteeda iyo bartaas aan iskugu imano. Wallaahi waa meel dalxiiska wanaagsan, waa meel ubadka wanaagsan, waa meel nafta bini'aadanka lagu nasanayo, bilaa buuqa, bilaa qaylaa, maasha Allah, farxad.
Gobolada kale maxay kaga duwantay Somaliland soo martay?
Soomaaliya waan tegey, Boorama waan tegey, Hargeysa waan tegey. Way ka yar buuq, way ka qala yar tahay, way ka qala yar tahay. Dadka ku nool waa dad wanaagsan wallaahi, oo da dhibaatana kulmana kulmi 5taas sano. Dadka halkan ka baranay baa qalka noo sii kireeya, noo sii diyaariya, anagoo qoslayna ka baxna, anagoo qoslayna soo galnaa faraxsan, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay Gabiley National Library oo isku yimaadaan kulanka u dhexeeya reer Jabuuti iyo markaa reer Gabiley isbarashadooda. Halkan waxaa taagan tiim welwele oo ka socda dalka Jabuuti. Gudoomiye Sharmaaka soo dhaweynaya. Sharmaaka Ciise, soo dhawow walaal, waan ku soo dhaweynaya marka koowaad Galadi TV ku soo dhawow. Farxad bay inoo tahay maanta in waraysi yeelan adiga tiimkaagii.
Maasha Allah, maasha Allah, ku dhownaa Galay TV. Aniga kooxdeeda waxaan ku leenahay
Galay TV, oh Galay TV C, Galay TV, oh Galay TV C, oh ah, hey, oh ah, Galay TV, oh Galay TV C, Galay TV, oh Galay TV C.
Ku darso walaalkay, maanta magaaladii waxaan joognaa Gabiley, magaaladii cagaaraneed. Hadalka saa loo dhigaa ma magaaladii?
Magaaladii quruxda ee bilicda ee cagaarnayd.
Hadda waa dharkan soo gashay magsid ma ujeedaa? Ninkan waa stylist, ninkan heedhe ilaa yaraati waa magaaladii cagaarneed. Laba kabtan baa la soo gashaday, dhalinyarteedii baa gashatay kabtan kabtan, ana jarnaal baa qaatay. Maasha Allah, anakoo joogna magaaladii cagaarneed Gabiley, anakoo joogna waxaan ku leenahay.
Hadda soon iyo Sanaag tegayo, sayow fog tog dheer subaxo, amuluhu igu simay sarbadii Berbera, wayargaysa sirado waa sugaye, miyaasow iyo sirtii Boorame ubaxa ku salaamayaa sido Allahasaa tiri Gabiley laba simin cafiyo saxar iyo dhulsigale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad mahadsantahay.
Galay TV waan salaamaynaa, waan ku salaamnaa walaalkay, adiga dhammaan directorka, shaqaalaha Galay TV, dhammaan reer Somaliland, Hargeysa, Gabiley. Maasha, waa sanadkii afraad oo xiriira oon daacad baan unaa reer Gabiley. Gabiley iminka waxaan laga sirayaa guri kooxda laga sirayaaba, waan degaynaaba. Maasha, waa dad qalbi fiican, waa dad Soomaalida waxay tahay reer Jabuuti waa dad qalbi xabxaba ayaa lagu faanaa reer Jabuuti, laakiin reer Jabuuti iyo reer Gabiley waa sim, waa dad walaala, waa dad wada dhashay. Xaggan waxaan ka aragnay wixii aan Jabuuti, oo Jabuuti baan joognaa maalinta ayman ilaa maanta madaxana lagu sidaa, ilaa Wajaalan lagu yimiday oo ciyaalkii la kala boobay. Annagaa sharafna si annagaa dhaqadiisiina ciyaalkii mid nacam mid isu jooga ma jirin, nacam nin dareemay keli ma jirin, waa la kala boobay. Marka maasha Allah, waa Wajaala ilaa xaggan uma laha lahaya, maxaad cunaysiin, maxaa cabaysiin, ha kufina, ha dhicina. Marka Gabiley, we love you so much, God bless you. Haddaan nahay reer Jabuuti, beerka ayaan igu ogsoonnahay. Merci beaucoup.